Maal aan leenahaan ku beelaynaa, meelaan u guurna ma naqaan, meelaan aadna ma garanayno, guryo kale waddanka kuma lihin.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo farageliyey arrinta dhulka dabdamiska oo saacadihii lasoo dhaafay walaac xoogani uu ka taagnaa, kadib markii dadka deegaanka ee halkaasi degani ay sheegeen inaanay ka guuri doonin dhulkaasi, booliska Soomaaliyana ay ku adkaysteen in dhulkaasi laga baxo oo aysan wax waqti ah ku dari doonin waqtigii ay qabteen oo ku eg 20-ka bishan aan ku guda jirno ee Abriil oo maalinta beri ah ku beegan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu la kulmay guddi odayaasha deegaanka ah oo dhowaan ay iska xuleen, kuwaas oo uu kala hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta dhulka dabdamiska oo booliiska Soomaaliya ay sheegeen in laga dhisayo xeradii ciidanka dabdamiska ee booliiska Soomaaliya halkaasi, dhowaana dadka deegaanka ay ku amreen in si deg dega ay uga baxaan. Hase yeeshee dadka deegaanka oo muddo dheer halkaasi deganaa ayaa diiday inay ka baxaan. Qaarkood oo warbaahinta la hadlana waxay sheegeen in dhulkan la doonayo in iyaga laga bixiyo aan loo rabin dan guud, balse la doonayo in laga iibsado ganacsato lacag haysata oo doonaysa inay halkaasi goobo ganacsi ka dhistaan, siday hadalka u dhigeen. Afhayeen u hadlay booliiska Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdifataax Xasan ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliisku aysan wax waqti ah ku dari doonin waqtigii ay horey u asteeyeen ee ahaa in laga baxo dhulka dabdamiska 20-ka bisha Abriil oo saacado koobani haatan ay naga xigaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in arrintan uu kala hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu isku dayayo in labada dhinac uu ishor fariisiyo si arrinta loogu dhammeeyo qaab waanwaan ah. Qaar ka mid a odayaashaasi oo si hoose ula hadlay Ogaal TV balse diiday inaan magacyadooda xiganno ayaa waxay sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan in arrintu haatan ay ku dhammaato qaab waanwaan ah, islamarkaana dowladda federaalka ah iyo dadka degan dhulka dabdamisku ay xal waara ka gaaraan khilaafka dadka qaarkood ay ka cabsi qabeen in uu gacanka hadal dhaliyo. Dadka degan dhulka dabdamiska ayaa horey dhowr jeer waxay u dhigeen banaanbaxyo ay ku diidan yihiin inay dhulkaasi ka guuraan, iyagoona sheegay inaanay ogolaan doonin in dhulka inta iyaga laga kiciyo in la siiyo dad ganacsato ah, siday hadalka u dhigeen. Waxaana halkaasi ku geeriyootay dhowr qofood oo uu ku jiro nin waardiye ka ahaa ceel ku yaala xaafaddaasi dabdamiska oo lagu eedeeyey inay dileen ciidanka booliska Soomaaliya, inkastoo goor dambe la sii daayey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo loo xiray dilka ninkaasi waardiyaha ka ahaa ceelka ku yaala xaafadda dabdamiska. Dadka deegaanka ayaa tiro dhowr jeer ah ku celceliyey inaysan dooneyn ka bixitaanka dhulkan, hase ahaatee waxaa laga dhur sugayaa waxa ka soo baxa waanwaanta uu dadka deegaanka iyo dowladda federaalka ah ka dhex wado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan nahay shacabku tabaalaysan, barakac baan meesha ku nimid, barakac kale in naloogu daro ma rabno. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan dagaalka Itoobiya ay qalqaalinaysa inaan ka qayb galno, inaan dalka difaacno ilaa dalku nabadgelyadiisa ay buuxsanto. Yaana la barakicin. Maalintii waddanku uu gacantooda soo wada galo oo waddanku nabadgelyo u noqdo, qof waliba meeshuu rabo u guurahaya ama la iska bixin karo. Dabdamis iyo hoggaanka booliska waxaa degan dad boolisa, odayaal ku dhintay dagaaladii, kuwo ku cuuryaamay, kuwo ilmahooda ay dagaalka jiraan. Ninka booliska ahi maanta 200 buu qaataa, guri ijaar iskama bixin karo, ilmihiisa daryeel uma heli karo, hooyo iyo ilmo uu dhalay midna kuma kaafin karo inuu guri ijaarana uu macnaha geeyo uu ku biiro. Waxaan rabnaa inaan dawladduna barakicin, inaysan nagu tacadin. Dawladda waa jecelnahay, waa u ducaynay, laakiin yaynugu tacadin. Hadday iyagu guryo mukayfyala degan yihiin, annagu buushash baan degannahay, buushashkaan noo daayaan, yayna barakicine. Intaas waxaan ugu darahayaa, guryo mukayfliya hadday meel qabow degeen, guryo mukayfliyo hadday meel qabow degeen, annagu maataanu nahay aan magaal lahayn, annagu maataanu nahay aan magaal lahayn. Milicda iyo dhaxantu mirir bayna dilahayaan, ayagoona maquuninoon mooshin nagu asqayn. Dadkaad matashaan oo madaxdooda aad tihiin, inaad codsigooda maqashaani waa muhiim. Na maqla codsiga yaga, dheg dheer ku maqla.
Si fiican noo dhagaysta, hana barakicinina. Haddaadna barakicisaan, kuwii hore oo 30 sano ka hor aan duminay noogama duunidin. Annaguna idinkana waa idin barakicinayna, xoog iyo xeelad iyo habaar baa isugu kiin darayna.